Maamulka jaamacadda Alfa ayaa munaasabad soo dhaweynay u sameeyey ardaydii wax ka bartay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si horseeraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay macalimiinta labada dhinac, ardayda labada dhinac, waxgarad iyo hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Alfa. Ugu horeyna waxaa kulankan hadal ka jeediyey hadalla isugu jira guubaabo iyo dhiirigelin macalimiin ka kala socday labada dhinac oo ka waramay kulankani muhiimadda uu leeyahay ardayda iyo in lasii amba qaado waxbarashada sare.
Ujeeddada aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan isbarasho dhex mari doonta, insha Allahu tacaala, aanu rabno inay dhex marto mustaqbalka xidhiidh qoto dheer jaamacadda Alfa iyo dugsiga farsamada gacanta.
Si fiican soo dhowaada. Qaybo badan baad ka baran doontaan meesha. Haddii alla waxaad baran doontaan waddooyinkaad baran doontaan, biyihii baad baran doontaan, si magaalooyinka loo qorsheynaa baran doontaan haddii alla yidhahdo. Marka hadday waan soo dhaweynaynaa, si fiican soo dhawaada baan leenahay.
Anigoo ku hadlaya magacii afka kuliyadda engineeringka ee jaamacadda Alfa, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ardayda sharafta leh ee nooga timiday dugsiga farsamada qaranka ama dugsiga farsamada gacanta. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa dhammaantiin.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in tirada dhalinyarta intaa leeg hay ka qalin jabisay technical. Waad ka duwantihiin mar walba ardayda iminka bilaabaysa, oo idinku wax badan baa idin furan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay wejiyada quruxda badan inaanu aragno. Sidoo kale waan idin soo dhaweynaynaa macallimiin fiican oo tayo badan oo foreign iyo kuwa waddanka u dhashay way jiraan. Markaa soo dhawaada baan idin leeyahay.
Waxaa iyaguna dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda labada dhinac, waa jaamacadda Alfa iyo dugsiga farsamada gacanta.
Annagoo ka tirsan ardaydii jaamacadda, ahna ardaydii iskuulkii hore sanadkii hore baxay, waanu ka mahad sheeganaynaa jaamacadda Alfa, iyadoo si wanaagsan noo soo dhaweeyey, aqoon fiican, macallimiin wanaagsan oo tayo leh aanu helnay.
Kolley waxaan soo barnay horta waa skills, arday xirfad leenahay runta marka laga hadlo, oon maanta aan beerjileec lahayn. Geliga jaamacadda dhigana mooyaane geliga kale waxaan ogaynay dhammaanteen nin walba uu shaqaysan karayo. Taana waxaan mahad ugu celinaa macallimiinteenii intaana soo dadaalkan soo garab hayay.
Hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xuseen, oo sharaxay kulankani muhiimadda uu leeyahay dugsiga farsamada gacanta iyo jaamacadda Alfa.
Aqoon baa laydin baray aan rumaysanahay inay ka wanaagsan tahay tii lay baray iyo ta dad kale la bara maanta ee sekondariyada caadigaa ka soo baxaba. Ka faa'iideeya. Annaga inaad noo timaada iyadoo option kale oo waan idin soo dhaweynaynaa, laakiin waxaad ogaateen mas-uuliyadda idin saaran inaanay ahayna maanta, maadaamaad aan leeyahay laba iskuul oo keliya taa Somaliland oo dhan ku yaalla, inay mas-uuliyadda noocaas idin saaran tahay. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya, Ilahay idinku garab galo.
Geesta kalena agaasimaha dugsiga farsamada gacanta Shucayb Xasan ayaa soo dhaweeyey soo dhoweynta loo sameeyey ardaydii ka baxday dugsiga farsamada gacanta, waxaanu ku tilmaamay arrin taariikhi ah oo hormood u ah horumarinta waxbarashada.
Maadaama dugsigii farsamada gacanta uu noqday dugsi sare farsamo gacmeed, oo ardaydii beriga wax la barayay ardaydan ay kala duwan yihiin, oo arday secondaryna ah, technicalna ah, inay jaamacadaha, fursadaha jaamacadaha jaamacadda ay ka qayb galaan. Runtii jaamacadduna si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Waxaanu isla garanay jaamacaddu in ay jaamacadaha kale dalka, iyadoo marka horeba xagga lacagta ka jabnayd oo aan la mid ahayn, ay haddana waxa weeyaan idinkana ay idinla saa'ibto.